Soo qortay waa u dabamarsanaa. Xantaadaan ka bilaabaa marka hore. Yo, waxaa la iigu kaa xantay nin geel jiraa inaad tahood geel leedahay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Geele waan jecelahay inaan ahaado. Nin walba anuu jecel yahay in geeley uu ahaado, balse waan rajeynayaa oo waan ku weynahay inaan geel badan aan yeesho hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin waan jecelahay. Laga yaabaa maalmaha qaar inaad u yara baxdo meelaha bannaan, beeraha, inaad meelaha kafee ishaa isaga soo cabto. Balse anu waxaan jecelahay intaan geelaa isaga tago inaan habeendooda aan waxaan kuuriyey sanka la raacdo, aan waxaan kuuri caanahoodaas aan dhiilkaas aan waxaan kuuri aan caanaha ku cabno. Allahuma salli calaha, aan cilmi ka faa'iidaysto, aan geeljiraha iska warwaraysto, su'aal iska weydiiyo, waabay iigu baxdaaba, hobby baan ku hay. Balse waan jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid ah inaan yeesho geel haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Laakiin hadda ma lihid, soo maaha?
Hadda ma lihi, hadda ma lihi.
Yacni horta xantaan meesha ka yar leexinaya oo waxaan islaa hadduu geel leeyahay aanu lafteyda geel jira noqaan islaa geel samayso. Waa mahadsan tahay, brotherkay. Su-aal kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdalla Jamaal, shalay, daraad iyo maanta wixii ka horreeyey, wax yaroo background naga sii, xaguu ku dhashay, waalidiin inuu leeyahay, walaal inuu leeyahay, noloshaada wixii privacygaaga waxbaa dhexgel haddaad doonto, si xoraa bal noloshaada nooga sheekay. Qof nuucmaa tahay? Miyudaani kaa gelaa oo codka nadiif inuu duumaan rabaa.
Waayahay. Horta nin magacaygu waa Cabdalle Jamaal Cabdalle, hooyaday baa liigu magac daray. Waxaana ku dhashay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, aniga iyo walaaladay. Waxaana la dhashay afar wiil iyo hal gabadh. Alxamdulilah, hooyo aabbo waa ay nool yihiin. Mala way kugu filan tahay intaas mise waan sii mise dheeraad ba usii baahan tahay?
Dhib male. Dhib male, saa marba dhinac kaaga soo gelaa, adaa soo wada baxaye. Noloshaada social media markaan fiiriyey, waxaan dareemay nin dad abuurad badan inaad tahay oo dad kaargoryo badan ku kala jiro, ama fanaan ama ganacsade ama dhalinyaro, dad kala duwan iyaa isu haysaa, weliba farxadaa kaa muuqato. Nolosha ama nolol social media mase dabeecad ahaanaad qof noocaasaa taho ummadda isku soo aruuriyo? Hadday haa tahana, maxay tahay sirtaada?
Horta hore waxaa loo yidhi dadku waa hantiya baraa lagu yidhi. Maanta haddaad qof isbarataan, waxaan ogahay faa'iido xataa Ilaahay intaa in leeg ha ka yeelee, waxba kala waayi maysaan. Waxaanan ogahay wixii xumaana iyo wixii kale ee problemku mar walbuu imanaya. Dad badan baad xataa isbaranaysaan, aad barashadooda xataa aad ka qoomamoon doonto, balse looma istaago oo waa laga sii socdaa. Balse anaa jecel inaan bulshada waxa inta badan waxaanan aada ugu dadaalaa dad aan isa soo gaari jirin bayna isa soo gaarsiiyo, ay aniga wejigayga ku saaxiibaan. Maalin dhaweyd nin aan saaxiib aada nahay iyo nin kalaan saaxiib aada nahay, uu nina ku nool yahay dalka Jabuuti, uu nina ku nool yahay magaalada Hargeysa, oo labadooda aan isu keenay, oo in badan waxaan ku ay wada socdeen balse aanay iswaraysanin. Mar dhaweyd oo la magacaabay shaksi ka tirsan dowladda Somaliland ayuu ninkana usoo hambaliyey, yidhi waa adeerkii Ruma, ayuu ninkana usoo hambaliyey, yidhi waa abtigii Ruma. Balse labadii qof family bay noqdeen. WhatsApp group baan isugu keenay, saari bal iswaraysta, bal sheekaysta, waar ma hebelaa ku dhashay, waar ma hebel baa ku dhalay, waar ma adigii baa intaa leegaaday, waar malaa ma dhici karto, wallaahi waa anigii. Marka anigaa jecel inaan aan dadka maaragtay ay bulshadu isdhex gasho, la isfahmo, la walaaloobo, hal bileed wax lagu wada cuno, kan waxba hayn laga warhayo, ka waxayo markiisa waxaan ku wariyey dee aan waxba la kala jeclaysan, xabadda rooti xataa haddii dhex taalo la kala goosto, la qaybiyo.
Waa mahadsantaha, Cabdalla. Hal mar waa ka yara baxaa mawduuca, mawduuc yaroo kaftan aan kula aadaa. Maalin dhaweed waxaa shaacisay inaad iska casishay xilkii singalnimada.
War waa iska casiin. War horta aan ku warramo.
Iscasilaad intaan la soo gaarin ka hor, Bal waxaad nooga sheekaydaa muddadii aad xilkaa singlenimada aad haysay, waxyaabaha kuu suura galay, caqabadaha kaa hor yimid iyo sababta kugu kaliftay inaad ka iska casisho xilkaa.
Horta intaan xilkaa aan hayay, xilkaas sina faa'iido uu leeyahay, sina faa'iido daradiisa aada u badan. Faa'iidadu uu leeyahay waxa weeye keliya taa inaad mas-uul aad ka tahay uun walaalada iyo waalidkaaga oo keliya tahay, balse aana cid kale aan mas-uul aanad ka ahayn oo seexanaysa, cabaysa, soona toosayso, wax burburana xataa aan lagu weydiinin waayo yaa ku soo wacay, taleefkaaga muxuu busy u ahaa, iyo maxaad qofkaa like ugu fuushay, iyo qofka maxaad like u saartay, iyo qofka maxaad comment uga bixisay, iyo qofka maxaad aad sawir la gashay. Nolosha horta waad ka raysanaysaa. Haddaba muhiimadda dhabtaa aan kaaga sheekeeyo, muhiimadda dhabtaa aan kaaga sheekeeyo. Guri baad degan tahay, single baad tahay, xaafadii hooyihii iyo hablihii iyo gurigii waad ka timi, guri baad adigu iskaaga u degan tahay. Waaba degdegaysaaba, meel baad ku degdegaysaa, amba shir amba xaflad amba waxa maxay kale. Aniguna waxaan isku dhibanahay waa kaawiyada weeye. Hadda iminka gurigeygii haddaan joogi lahaa, waan jeclaan lahaa inaan gurigeyga liveka aan kasoo galo. Waxaan ku tusi lahaa 17 shaadh aan iska gubay. Yacni waan ciishooday, ciilba i qabtay. Xataa markaan haasaawayo laftirkeeda waan weydiiyaa: "Walaal, Ilaahay baan kugu dheershay, kaawiyada mataqaana?" Xataa haddaan aqoonin, kusii barbaro dharka aabbaha iyo walaalada, kusii barbaro sharafey. Yacni inta dhar aan isku gubay waad garan kartaa. Singlenimaduna sideedaba waxaan kuuriyey problemadaas iska leedahay. Waxa kale dhib leedahay maalmaha ciidda saaxiibadaa ood dhistay adigu ood meherkoodii joogtay markay ku idhaahdaan: "Cabdirasaaqow, ilmihii adeerku had kaale xaqal ciid soo sii, kaale sawir la gal." Dumaashidaaba ku salaamaysa maad arkahayn. Inamar gurigii dumaashiyeen maanta qadada ku leenahay, dumaashiya qadada inoo samaysay, ceeb weeyahay nagu ceebeen inamar marka lagu idhaa. Waxyaabo iska badan oo noocaasa. Go'aan baan soo gaadhay ninko, go'aan ayaan soo gaadhay. Waxaa idhi: "Niyow, nimayow, aad baan idiin salaamaya. Xilkii aan idiin hayay ee iskaabulnimada waxbana kuma hayo, faa'iidana kuma hayo. Ilma adeerayaal, waan iscasilay. Cidaad u dhiibanaysaana u dhiibta. Meesha keliya ee lagu biiro waa la iska garanaya, meel dhexe ma jirto, moogtahay. Meesha lagu biirana gadaal baan kasoo sheegaya, insha Allah."
Isla arrintaasaan xoogaa yar dul taagnaanaynaa. Waxaa jirto social mediahan hadda aada u fahanay. Saa ujeedaba hadda adoo Ceerigaaba joogtay, anoo Minneapolis joogaa sheekaysanayno. Markaad marka uu qofka rabo inuu iska casilo xilka singlenimada, ma waxaa waajib ku ahaad isleedaha local kale hadda Ceerigaabaa joogtaa, Ceerigaaba ka qiraabo, mise sida social mediahi xitaa meel kasta qof jooga waa salaami karnaa, isku dayga waa ballaari karnaa? Si kooban waxaan ka wadaa taa xiriirkan lagu sameeyo dadka kala fog.
Waa bilaadhay. Waa caadi weeyaan taas. Yani inuu qofka distance idiin dhexeeyo wax horta dhibaataa ma jirto, balse waa is-aaminaanta inay labada qof is-aaminsan yihiin. Wax weynna maaha. Boqolaal qof baan garanayaa oo kala fog oo isqaba. Waana kasii fiican tahay qof aad isku meel joogtaana inaydan aydan nolol aad wadaagtaan. Qofka bartan joogana waxyaaluhu ku wanaagsan yahay, labada qof way isku dhacayaan, carab iyo ilka isugu dhow way isku dhacaan. Labada qof ee isku dhow hadday ku baloogto amba haddii kaa qaban, gurigooda waa istaagaysaa. Xabiibi mad ciyaartiga diisuun baad leedahay. Qofkan kale laakiinse amba uu ku baloogay amba uu xanaaqsan yahay, goortuu qofkaas ay ka soo go'do, Ilaahay dartii uga soo go'do unbuu kula soo hadlayaa. Xidhiidhada kala fogna dhibaatooyinkaasay leeyihiin, balse anu waxaan aaminsan yahay shakhsiyan, anu waxaan aaminsan yahay hadba qofka waa saa isku fahantaan iyo saad ka dhigato. Mar haddaad nin tahay, qofka waa saad ka dhigataan aaminsanahay. Waxaana jira dad badan oo qaarado kala fog jooga oo haddana yacni dadka isugu dhow haddana iska sii aaminsan. Keliya to isfahankaas baan aaminsanahay.
Masha Allah, waa mahadsantahay. Wax kale xoogaha waa usoo noqonaa midaan waa ku yara furfuroyaa. Waxaa la yidhaha muddo ninkii dhisaa ka weyn. Big homiga hooyo iyo aabe xiriirka kaala dhexeeya waase noloshaadan social mediaha qaabka hadda u nooshahay wax saameynaa ma ku leeyihiin? Waxyaabay kaaga digaan ma jirtaa?
Contactigiina waa see, adiga iyo hooyo iyo aabe?
Horta hooyo aabe intaan horta iyagu ila soo hadalba, bulshadaaba gaadhsiisaba fariinta iyo wararka, oo iyagaa idhaahda waanu soo daawanay Cabdallah meel heble tegey, Cabdallah magaalo heblena soo baray, Cabdallah yani warkaas soo gudbiyey iyo Cabdallah soo waraystay. Anigoon gaadhsiininba amba iyagoo muuqaalkii aan daawanaan aragba ay bulshada kale ay gaadhsiisaa. Iyagaaba ila soo hadlo, idhahdo hooyo waa la ii sheego, ma xaggaasaad yani qofkaasaad wareysatay iyo waxyaabahaas oo kale moogta. Ha marka koley adigu laftaada arkaysayo social media waa midi laba af leh, waana laba wadoon, labada wado amba taasaad raaci negativeka amba taa positiveka abaad raaci. Markaan waxaan aaminsanahay inaan taydaa positiveka ee daadaxda inaan raacay, taa qodxaha halana inaanan raacin ayaan aaminsanahay. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu sideeda wanaagsan uu noogu wado anigii asxaab kale oo badanba. Marka waxa qabada bartaa iyada kalama kulmo, saaxiib baana nahay, anuna waxaana dadka waalidka la saaxiiba.
Hooyo ama aabe, sheekadii ugu dambeyday ee hooyo iyo aabe aad la yeelato isleedaa waa interesting maxay tahay usbuucyadan, weliba haddaa munaasabadahan Somalilandta ama wax TikTokaaga la xiriiro ama gabar yarood guursan rabto, wax yaro very interesting ah hooyo iyo aabbe aad la wadaagto ma jiraan?
Wallahi waxaan hooyo aan la wadaagay maalmahan amba wiigagan may muhiimadda dhabtaan baa wiigihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey muhiimadda dhabtaan ma ka wada hadlayno. Ha salaam calaykum, ha muhiimadda dhabtaa haye haye.
Xagee joogaan waalidka hore? Imaaraadka mise dalkay joogaan?
Hooyo weyla joogtaa, laakiin aabbaad isku meel joogtaan.
Aab Maraykanku degan miya? Waa salaameynaa oda Jamaal, oda Jamaal waa salaameynaa, maasha Allah, waa salaameynaa. Waa gartay. Walaalada ma rag kaa waaweynaa, gabdho kaa waaweyn, ma kaa yaryar yihiin? Xiriirkiinana waa see?
Xaafadaana weyn.
Oo curadaa tahay.
Walaalahayo dhan saaxiib baan.
Maasha Allah.
Hal garoon baan isugu nimaadnaa in banooniga ku wada dheelnaa. Waxaa laga yaabaa hal xaflad inaan isugu nimaadno, hal goob aan ku wada dheelnaan, midba mar tuurto. Wixii waanaana waa xaggeeda. Dhalinyarta kaayarna waa inaad la saaxiibtaa. Ninka weyn waddada uu raacun bay iyaguna raacay. Haddaad maanta anu midi qaato, iyaguna midi bay qaadanayaan. Haddaan maanta anu midi qaato, iyaguna midi bay qaadanayaan. Haddaan maanta noqo qof afdheer oo dadka waxaan kuuriyey afka la galaa, waddadaas amarun bay iyaguna soo marayaan. So maadaama aan ugu weynahay, waxaan jeclahay inay anigana igu daydaan, ina maqlaan, dadka ka waaweyn inay ixtiraamaan. Marka waan la saaxiibay, hal garoon baan banooni ku wada dheelinaa, saan kugu sheegay, hal meel baan isugu nimaadnaa, hal meel baan ku wada caweynaa, hal kooxna waan soo taageernaa. Ku darso hal kooxna, hal kooxna waan soo taageernaa, hal koox gebigeyga Real Madrid baan gebigeyga taageernaa.
Kooxdee taageertaa?
Haddii habeenkaa Real Madrid laga badiyo guriga
Naadi melikiyaa tahay.
Real Madrid baano. Haddii habeenkaa guriga tacsiba u taalo, nin walba sidiisuu seexdaa, lama wada hadlo. Deedna asxaabtaa komitiyada waxa kusoo qoray waaba caajisba, hal koox baad gebigiinba taageertaan ya.
Waa gartay. Cabdalla, muuqaaladaada iyo markaad social media joogto iyo YouTube-kaagana aad u cajiib u yahay. Markii laga soo tago entertainment, ma jira ahdaaf halkaa dambe madaxaaga ku jiro oo aad is leedahay ka gungaaro, ujeedo kaaga dambeyda ma jirtaa, mise waa wax un ku eg alla qoqosla maanta biri Allahu aclam, wax ujeedadaadu?
Horta haddaad nin weyn tahay ood qorshe yeelan weydo, dee niyo waxaan aaminsanahay waxba ma tiido, waa iska noosha. Adduunkana in yar baan joognaa. Ilaa 60 meeyaa lagu qiyaasaa. Waqtiga badh waa tegey, badhka hadhay in laga faa'iidaysto oo la qorsheeyo oo la nidaamiyo waa muhiim. Horta hadaf weyn waan leeyahay.
Walow uu iminka uu aada u soo dhow yahay, aan in badanna aan sugayay, waan jeclaan lahaa inaan asxaabta la wadaago, adigana kula wadaago, balse waxaan jecelahay intii horta uu finally soo baxayo inuu bareefad ii ahaado. Intaana waan ka cudur daaranaya, yaan la ii qabana.
Markuu Cabdalla keligii meel fadhiisto uu ka fakiro nolosha dhalinyarada, ninka yar ama gabadha yar ee adduunka joogta, weliba Soomaaliga ama Jigjigaha jooga ama Xamara jooga ama Hargeysaha jooge, iyadoon wax siyaasada waxba uu ka fakirayno, cod dhalinyaro uu ku hadlaayo, maxay tahay fariintaada dhalinyarada qofka Soomaaliga aad u diri karto?
Qof dhalinyaraha yaan jeclaada maanta inaan fariin aan u diro, waxaan idhan lahaayoo keliyaata: war walaalow, duco waalid baa la isku dhaafa, duco waalid ayaa la isku dhaafee. Qofba qofku waalidkii baariga uga yahay, nolosha wax ku adkaanaya ma jiraan. Waalidkaa inta ay nool yihiin ka faa'iideyso. Haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa horqaaday, hadduu Ilaahay kaa horqaadayna, sababtay kuu dhaliyeen iyo ujeedaday kuu dhaliyeen waxay ahayd markay dhintaan inaad u soo ducayso. Ee walaal, maantay kuu baahan yihiin u ducee, waanay u tegaysaa, waanay kugu farxayaane. Intaad nooshahay adiguna waalidka ka faa'iidaysa intay nool yihiin. Adiguna intaad nooshahay, haddii waalidkaagu Ilaahay kaa qaaday, walaal, 0.5 yaraad u bixisaa, toos bay ugu tegaysaa. Una ducee, sadaqana u bixi. Iminkana waa si yaro fudud baa laisugu soo cimrayaaye. Haddii aana tegi karahayn, ma badna oo wax weyn ma aha oo dad baa dhanaya waa wax weyn usoo cimreeya. Oo adoo bartan joogaa lacag yar aad bixinaysaa aan aad u badnayn, xataa $100 baa ka yarta, waa loo soo cimreynaya qofkii. Intaasaa wax u taraysa. Ujeedada lagu dhaliyeyna waxay ahayd markii ubadkaaga, markii waalidka ay tagaan, inay ubadku usoo duceeyaan. Markaa ducada waalidka waa la isku dhaafee, war hoy ka warhaya. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, ducada waalidka ka warhaya.
Aad aa umahadsan tahay. Markaad fiirisay intii shaqood soo qabatay, intii dadyow aad la soo kulantay, madaxaagan ku jiraan meelo kale iyo dad kale ood interest ku tahay inaad u tagto, la soo hadasho, YouTube-kaaga soo geliso, barnaamijyo ka samaydo, oo waxay gaaladana waxay dhahaan waxay samaystaan bucket list. Waxyaaba waxaa jira u qoran oo dhahaya meeshaasaan tegaa, halkaasaan tegaa, saasaan yeelaa. Meelo dhulka Soomaalida ay degaan oodan weli tegin ood is leedahay tag ma jirtaa? Hadday jirtana maxay tahay wax kaa dhex guuxa waayaad u tegin?
Horta dhulka Soomaaliyeed badankooda waan soo wada maray, oo xagga waxaa u shisheysay ilaa Kismaayo, welibana waan sii dhaafay Goobweyn, Goobweyn welibana waan sii dhaafo ilaa waxaan tegay meesha ay webiga iyo badda ay biyaha isaga daraan. Waan aad baan u xiiseynaya bartaas soo arko. Waanu tagnay, balse waxaa lagu yidhi anigii saaxiibkay, haddii bartaa 5ta galabnimo ay gaadho, dee nabadii baa soo gelay, isku badnaada. Labadii duhurnimaan baxnay, Goobweyn baan aadnay, waxaanu soconnay saxare, waxaanu soconnay buur, waxaanu ag soconnay bad. Yacni intiiba waan maalinkaa waan la kulanay, balse waxaanu wax duubno, shod qurux badan daydayno, hadalla duubno, waxay nagu gaadhayba inay shantii gaadhay. Aniga iyo wiil aan saaxiib nahay oo Khaalid kale imika Maraykan jooga, iyo wiil kale oo isaguna deegaanka kala garanayo, deegaanka u dhashaya, oon aad bartan uga salaamayo, isagana noo sheegaya, si fiican u garanaya. Waa maalinkii ay nolosheeda iigu darnayd bay moogta. De waxaan salaamay ku qabtaan dee inaad idin kala garamayna idin guulaysta waxaa tiinba de amba sida gobta dee na dhaafiya adduunka dee amba na daaya, oo intaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Aduu waan soo orodnay, in aad u badan baan soo orodnay, aad u badan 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 badan. Maalinkii aduu habeennimadii markaan iska seexanay, anigii ninkii saaxiibka markaan iska seexanay, Anigii ninkii saaxiib Garowe weli maan arag ninkii intaa leeg. Mar walba imika waa la dhoway, xataa laftirka imika laftirkeeda Golis baa ii soo qabanaya telefonku. Waa shirkadihii Puntland weeyaan. Wuu ii soo qabanaya, anteenku ii soo qabanaya. Waxaan rajeynaya horta imika waa noqonaya ayaa howlo shaqaan u yimi. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay naftiida inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan tago Garowe. Reer Garowena aad baan uga salaamayaa. Qofaan aad saaxiib ahayn wuxuu igu yiri markaad Garowe timaado barxadda waa la isku dawaafiyaaye, barxaddaan kugu dawaafinayna, barxadda kusoo dawaafinay doonaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Garowe dhinac culusaa idiin soo socda, dhalinyaro. Cabdallah laisu diyaariyo soo dhaweyntiisa. I like it. Horta hore qaabkan Goobweyn sheekada kaala dhacday. Dadkuna sheekooyinkay jecel yihiin oo personalitygaaga la qodqodo waxaa ka fiican qofka taariikh kusoo dhacday. Marka horta waa kaaga mahad celinaa. Waanu lafteeda ma aaminsanayba ninka ilaa halkaasuu tegey. Anigaan xariif iska dhigay, weliga dhulkaa ma tegin. Marka niyo sharafaad leedahay. Maxay tahay hadafka ama sababta aad hadda Garow u xiisanaysa inaad tagto? Ma magaalooyinka kuu dhimanay ka mid tahay? Ma dana muuqaallo cusub iyo qorshayaal oo film la xiriira aad samayn rabtaa? Maxay tahay danta kaa gashay Garow hadda?
Maadaama aan YouTube-ka muuqaale aan inta badanna aan safro, waxaan jecelahay meeshan maqaaxidan inuu qof walba uu ka arka deegaankiisa. Anna waxaan jecelahay inaan deegaan walba aan tago. Waxaan jecelahay markuu yidhahdo qofku bartaasaan ka soo jeedaa, waxyaabaha lagula kaftamo iyo waxyaabaha ku fiican yihiin inaan sheekada markiiba aan isla qabsano, aan idhahdo war maxagaasaad ka timi, xaggaa mar baan tegay, saa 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 saa. Marka waxaan jecelahay inaan deegaan walba walba ay Soomaalidu degto, kama hadlayo tuulooyinka yaryar, yacni magaalooyinka waaweyn ma ka hadlaya, inaan tago oo isku kimid ay noqoto. Marka in yar baa ii dhiman insha Allah.
Qoladeennan hadda 28-ka Juun ilaa 3-da July Minnesota waxaan ku leenahay wax loo yaqaano Somali Week. Waa toddobaad ay Soomaalida adduunka oo dhan isaga yimaadaan. Sanadkan anaa waxaan kamid ahaa organizerska. Marti oo tiktokera yaan soo wadnaa inaan keenno. Haddaan invitation noocaasa kuu soo diyaarino, ma qorshaha kuugu jira inaad Maraykanka noo timaado, nala duuduubto, ummadda tusta, haddane aad muujiso inaadan isdhiibaynin, qaxooti aadan rabinoo dalkaaga micno fulu leeyahay si public aad arrintaas mii ballan qaadi kartaa?
Horta niman aad u fara badan, aad u fara badan aan saaxiib nahay ayaanu isku tashkiilinaya inaan deerka ka boodno. Adduunkana waxaan ugu necebahay sharci la'aan. Adduunkana waxaan ugu jeclahay inaan beritoole bixi karo, saa dambana soo noqon karo. Qof socod u bartay baan ahay. Deedna waxaa idhi niyo in ilmaadeerayaal anu sharci la'aan uma adkaysan karaye, mana yani caqligana ma gelaysay. Ilmaadeerayaal, ducaan idinku daraya, duco ayaan idinku darayaayo, booda ii jooga xaggaa, laga yaabo inaad dalxiis idinku imaadeen. Marka qof isdhiiba iyo qof waxaan kuuriyey qoxonti qoxonti iyo waxaa waa horaan geli lahaa haddaan u baahanahay, balse intaa waan ka wen yahay.
Waxaa ku leeyahay su-aala igu dhex jirto, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Shanta qof ee aan calaamaynay yaad kow ka noqoto in shantaa qof oo dhalinyarada ee yacni maanta saameyntoodu Soomaalinimo wax ka hooseeya aan waxba ku raadin. Annagana waxaan betray garaynayno ummadda tusi rabno waa maalin Soomaaliyeed, even though ay siyaasad iyo calan buluug iyo calan jaalle iyo waxyaaba ay jiraan, at the end of the day haddana waa maalin Soomaaliyeed. Waxyaabaha culayska marka ka dhacay waxay ahayd shantii qof. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay noqotay dowladdeena waxay diiday baasaboorka Soomaaliga. Waxaa la yidhi baasaboor aan Soomaali ahayn ama diblomaasi. Marka dhalinyaradii markaan sheekeysanaynaa waxaan nidhi keenista dhalinyaradaas, waayo dad badan waxaa jira Maraykanka inta la keenay ayagoo loo keenay xaflad, haddana dalka ceebeeyo yidhi waa nala dilaa, ma noqonayno.
Si guud marka adiga adoo taa ka fikirayo arrimaha tahriibka iyo dhalinyarada inay inta baxaan dalal kala tagaan, qaxootinimo isdhiibaan, dalkii dacwo ka geydiyaan, yidhahdaan dalkeenna waxba kama jiraan, adoon waxba duruufaha keena, yani waxba dad la durayn, ma jirtaa si ka fiican la yeeli karo?
Oo ah?
In qofka dhalinyarada uu muujin karo, tusaale ahaan haddii hadda barnaamijka noo hirgaleed Maraykan noogu timaado, eed xafladdii qabato, eed leedahay anigu socsocodkaanba jeclaa waa noqonaa, iyo inaad tiraa maya anigu waan isdhiiba, labadaa fikir adoo dhalinyarada la hadlaayo, sidee kula tahay arrintaas?
Horta aan ku warramo. Haddii aan lacala isdhiibis inuun haddii igu jirto, inuun haddii igu jirto, hadda igu fududay, hadda ay igu fududay. Welibana baasaboorka aan anigu haystaa, baasaboor dal kalaa baan haystaa, jaararkaa way ii fududay. Xataa Soomaali, xataa Soomaali kuma nimanayn, aad bay iigu fududay. Qiimuhu wuu yaraa, markii dambe qiimuhu sii kacay, moogtahay. Haddaan lacag u xiisa qabo isdhiibis, markaasaan tegi lahaa. Iyo marar kale oo ka horeysay oon Turki xataa joogo, geriga inta laga baxo bartaa Yurub laga geliyey oon ka hadhiyan lahaan iyo waan idiin ducaynayay, iska sii bax, anu inaan socsocdaan marna dalkii taga marna baxaan doonayay. Laga yaaba inaan dalxiis idinku yimaadee, marnaba niyaddeeda kumay soo dhicin, kumana soo dhici doonto, xataa kumana soo dhici doonto. Xataa haddii xataa la leeyahay waad joogaysaa, ma noqonaysidba. Iminkadaasaan ku leeyahay ma soo socdo.
Waa mahadsantahay, Cabdalle. Waxaan marka u socday, waxaan dhan aan u aadaadaynay in fikirkaaga ku aadan tahriibta, sideed u aragtaa in dhalinyaradu tahriibto, inkastoo aadan tahriibin, laakiin in muuqaalo sameeyo dhalinyarada ku dhex jiro, sideed u aragtaa dhalinyarada tahriibto?
Wallahi inuu dhalinyarta tahriibtay maalinba maalinta ka dambeysa waxaan arkaynaa dhalinyaro aan isgaranaynay oo dee yacni video soo duubiyoolani noloshii baan aan fahmi laanahay, yacni meel aanu kala qabsano iyo nolol aad u adag baanu yacni wajahaynaa. Horta ani waxaan aaminsanahay, horta maxaa loo tahriibaya baa ka horeysa. Maxaa loo tahriibaya? Yacni duruuf iyo dhaqaale la'aan soo maaha. Ani waxaan aaminsanahay ninka dalkiisa wax ku noqon kari waaya, meel kalena waxba kuma noqon karo. Hadduu leeyahay shaqa la'aan, waxaad noqon